Amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa uu ka yeero wanaagsanaa bilihii dhowaa sida waayadan uu yahay, laakiin maalmahan waxaa ku soo batay falalka amni darrada, walow hay-adaha ammaanka ay wadaan dadaallo xooggan. Hase yeeshee, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay qaraxyo iyo weeraro qorshaysan ayaa dhacay. 10-kii bishii Agoost, maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe oo xukunno kala duwan ku xukunnaa, islamarkaana ku eedaysnaa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, oo hub ay heleen iyo kuwo ay furteen weerar kaga dhex fuliyey xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa waxaa ku dhintay tiro dad ah oo isugu jira ilaalada xabsiga, maxaabiista dagaalantay iyo dad rayid ah. Waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca kadib, dowladda Soomaaliya ayaa guddi baara u saartay dhacdada ka dhacdhacday xabsiga dhexe ee Xamar. Dhowr cisho kadib, guddigaasi ayaa sheegay in hub siyaabo kala duwan loo farsameeyey xabsiga dhexe la geliyey. Muddo toddobaad ah kadib, 16-kii Agoost, Al-Shabaab ayaa weerar qorshaysan oo qarax ku bilowday xilli galab ah ku qaaday hoteelka Elite ee ku yaalla xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi waxaa ku dhintay, sida dowladdu ay sheegtay, 16 qof oo isugu jira kooxihii weerarka soo qaaday, dad shacab ah iyo xubno u shaqaynayay hay-adaha dowladda. Waxaa shaqada laga joojiyey taliska amniga degmada Cabdicasiis iyo saraakiishii halkaasi amniga u xilsaarnaa. Dhacdooyinka amniga oo ay barbar socdeen miinooyinka dhulka la dhigo iyo bambaanooyinka gacanta ee xilliyada habeenkii ah tuuraan kooxaha bambatuurka ah, waxaa mararka qaar magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ka dhacayey, inkastoo askarta ammaanka iyo hay-adaha ammaankuba ay wadaan dadaallo aad u xooggan. Laakiin dadka ka faallooda arrimaha amniga Muqdisho waxa ay sheegayaan inay aad ugu yaraadeen dilalka qorshaysan ee lagu fulin jiray bastooladaha. Tan iyo markii baarlamaanka Golaha Shacabka ay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddii oo hogaamin jiray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre 25-kii bishii Julay, waxaa kordhay qaraxyada iyo weerarada falalka amni darro ee magaalada Muqdisho, taa oo dadka ka faallooda arrimaha amniga ku micneeyeen kala daadsanaashaha iyo firaaqa xukuumadeed ee hadda ka jira Soomaaliya.
Hagaagtaasi waxay ahayd warbixin uu noo soo diyaariyey waryaheena Cabdiciis Okey oo ka turjumaysay xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay dhinaca amniga marka la eego, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dalkeenna hooyo waxaa ku yaala magaalooyin waaweyn iyo gobollo iyo magaalooyin waaweyn ayuu ka kooban yahay iyo tuulooyin iyo degmooyin. Waxaana dhacda magaalooyinka intooda badan inaan qaraxyo iyo dilal iyo isqarxis uusan ka dhicinin, laakiin mar walba waxaanu aragnaa qaraxyadu inay yihiin kuwo u badan ama ka dhaca magaalada Muqdisho. Caawa waxaanu weydiinaynaa mas-uuliyiinta iyo martida nala joogta iyo shicibka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda ee gaar ahaan amniga qaabilsan ee barnaamijkan ama daawanaya iminka ama soo gaari doonaba, maxaa magaalada Muqdisho nabadda u diiday? Magaalooyinka kale qaraxyada noocaano aad bay ugu yaryihiin ama waa dhif iyo naadir ama maba dhacaan. Waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed ay iska eegeyso. Muqdisho waa meesha keliya oo dalka wadnihiisii ah, isla mar ahaantaana ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka dadka ku noolba markay doonayaan inay Soomaaliya wax ka ogaadaan, waxaa muraayadda laga eegaya ay tahay caasimadda oo xarun u ah dowladdii dhexe. Haddana waxaad arkaysaa qaraxyo inay ka dhacaan meel kasta iyo wax kastood akhrididba sawirro foolxun iyo magacyo foolxun ayay magaaladaasu yeelatay, gaar ahaan intii burburkii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday. Waxaanu caawa eegeynaa maxay amniga uu dhibaatada amniga ka taagan oo loo sugi layahay magaalada Muqdisho waa maxay? Maxay Muqdisho meelaha kale kaga duwan tahay? Shicibka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan amniga qeyb intee la eg ayaa mas-uul ka saaran yahay? Ciidamada amniga iyo dadka mas-uuliyiinta ee ka shaqeeya amnigana ayaga si gaara ayaanu diiradda u saaraynaa, maxaa yeelay xil gaara ayaa saaran. Sidoo kale siyaasadda dowladda ayaanu eegi doonaa ee arrimahan ku wajahan. Qaraxyo isdaba jooga ayaa maalmihii dhaweyd dhacay, inkastoo sida warbixintii Cabdicasiis aad ku arkayseen ay ahayd maalmo bilihii hore in laga raystay, laakiin hadda waxaad moodaa isbeddel inuu jiro, gaar ahaan intii dowladdii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu xilka uu hogaaminayay xilka lagala noqday. Qaraxyo ayaa soo daba magaalada Muqdisho kusoo batay. Waxaanu eegi doonaa sababahaas iyo waxa keenay iyo cidda mas-uuliyaddan iska leh. Dalkan Ingiriiska oo aanu joogno, haddaan si kale idiin idhaahdo, haddii aad faldambiyeed ama lagaaga shakiyo ama dhibaato aad samaysid, islaanta jaarka ayaa kusoo dowladda booliiska kuu sheegaysa.
Dabadeedna gawaari booliis oo ordaysa ayaa imaanaysa. Haddii gurigaaga qaraxa lagu soo sameeyo, haddii bamka gurigaaga lagu soo sameeyo, haddii qof aad taqaanid uu samaynayo, ama cabsi ha ahaato ama inaad iska addaysa ha ahaatee, aadan doonayn inaad booliiska u sheegtid, haddana aad ammaankii rabtid, sidee ayaa ammaankii loo sugaya ama adigu aad ammaan ku helaysaa? Dalkeenna hooyo waxaa jooga 22,000 oo ciidamo qalaad ah oo intooda badan Muqdisho ay joogaan iyo meelaha la midka ah. Waxay u joogaana lala sheegay inay yihiin ciidamo amni ilaalin ah. Muqdisho 12 sano, 13 sano ay joogaan, maxay nabad u noqon weyday? Cid la xisaabtantay ma jirta? Ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagu ammaanka ka shaqeeya, ayaga laftigooda annagoo u hayno sharaf iyo karaamo, haddana mas-uuliyad ayaa saaran. Waxaanu doonaynaa inaanu caawa barnaamijkan ku eegno Ifiya 12 qeybtiisii 12aad, maxaa Muqdisho nabadda u diiday? Waa hagaag. Barnaamijkan caawa waxaa marti igu ah oo aan soo marti qaaday, aad iyo aadna ugu mahad celinayaa, Gaashaanle Saadiq Cali Aadan oo ah afhayeenka ciidamada booliiska oo stuudiyahana magaalada Muqdisho ku sugan. Sidoo kale dalka Maraykanka waxaa ku jira Ismaaciil Cusmaan oo isagu ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. Sidoo kale Ambasador Maxamed Caalim ayaa kaga jira dalka Finland, caasimadiisa Helsinki, oo ah shaksi inta badan aad ogtiin u ololeeyo sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa iyo weliba siyaasad degan loo heli lahaa. Saddexdiina iyo daawadayaasha TV-ga Universal gaar ahaan barnaamijkan aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waktigiina aada noo horteenna waanu idinkaga mahad celinaynaa. Haddii adiga aan marka hore, Gaashaanle, kugu imaado, kugu bilaabo, waxaad noo dul martaa adoo soo koobaya daqiiqad iyo bar xaaladda dalka amni ee magaalada Muqdisho iyo inta aad ka warqabtay meeshay maraysa caawa.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdixafiid. Waan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta TV-ga Universal oo stuudiyihiisa Muqdisho igu casuumay. Markaan u laabto su-aashaada, walaalow, horta aad baad umahadsan tahay, Cabdixafiid. Waxa weeye amniga magaaladu aad buu u wanaagsan yahay. Idaacado kale iyo tviyada kale, bahda saxaafadda kale ee aan Universal ay ka mid tahay, qolyo badan baa jira oo noo yimaada oo magaalada nala arkaa oo nala socda oo arka sida checkpointiyada iyo magaalada amnigeeda loo xaqiijiyey, oo ayaamahan dambe aan xoogaa, sida aad sheegteen, qaraxyo ay ka dhaceen, aanan mas-uuliyad adag ka qaadanay si amnigii loo xaqiijin lahaa, gacan birana loogu qaban lahaa. Waa runtaa, waa jireen inay wax dhacdo sidii qaraxii Elite ka dhacay oo kale, laakiin wixii ka dambeeyey waxaanu xoogga saarnay inaysan mar dambe noocaas oo kaleeto aysan dhicin. Isagana kii baaristiisii wuu socdaa. Kii meesha wax ka dhaceen waxaa ugu muhiimsanayd inaan preliminary dadka la wadaagno wax meesha ka dhaca waxay ahaayeen, laakiin sida uu ahaa iyo sida gaarigu meeshaas uu kusoo gaaro, arrintaas baaristeedii waa socotaa. Markaa sida kale usoo laabto, amniga guud ee magaalada iyo xaaladda hadda ay magaalada ku jirto aaday u wanaagsan tahay, falilaahi alxamdu. Waxaana lagu gaaray gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo ciidamada ammaanka ah oo iskaashanaya kana shaqeynaya sida amniga caasimadda iyo goobaha kale ee degmooyinka gobolada kale dalka gacan adag loogu qaban lahaa. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Su-aashaas su-aal lamida haddii aan weydiiyo taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Ismaaciil, soo dhowow. Aad baad ugu dhuundalooshaa xaaladda amniga dalka uu marayo. Taliyuhu Gaashaanluhu wuxuu sheegay waad maqlaysay. Ra'yigaas miyaad qabtaa mise ra'yi ka duwan baa qabtaa adigu? Waa maxay saad wax u aqrinaysid?
Ku salaamay adiga iyo dhammaan daawadayaasha meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa Ambassador Caalin iyo Taliya Saadaq oo barnaamijka kaga qayb galaya. Haddii aan jawaab kooban ka bixiyo su-aashaas, amniga magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan, 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay, haddii dib loo fiiriyo statisticskii ama qorshayntii laga sameeyey xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kan gobolka Banaadir, hadallada uu sheegay Saadaq way burinayaan, sababtoo ah 2017kii kooxda Al-Shabaab waxay dilal qorshaysan ay qaraxyo ka sameeyeen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ilaa iyo 413 faldambiyeed. 2018kii ilaa iyo 19kiina waxay ka sameeyeen 740 faldambiyeed oo isugu jiro dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Sanadkan aan ku jirno oo 2020 ahna waxay sameeyeen 438.
Ayay maraysaa dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay ka sameeyeen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa kor u kordhay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ka sameeyaan Soomaaliya 32%. Waxaa sidoo kale kor u kordhay midka ay ka sameeyaan gobolka Banaadir 36%. Wadarta guud ee qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee kooxda Al-Shabaab waa 1591 faldambiyood oo isugu jira dilal qorshaysan iyo, maxaan ku idhahdaa, qaraxyo. Marka iyadoo intaas ay jirto ayaa haddana dadkii shacabka gobolka Banaadir waxaa u dheer wadooyinkii xiran, waxaa u dheer isku socodkii, maxaan ku idhahdaa, gaadiidleyda, gaar ahaan dadka ku shaqaysta, maxaan ku idhahdaa, bajaajta iyo gawaarida maarata dadweynaha oo dhib badan ku qaba inay shaqaystaan. Waxaan la soconay maalinta qaraxa uu dhacayay, galabta uu qaraxa ka dhacayay Hotel Elite subaxeedii waxaan aragnay social media lasoo dhigay muuqaalo mayd lagu wado, garbaha lagu wado, loo wado qabuurihii oo la waayey meel la marsiiyo. Marka haddii la waayey gaadiid lagu qaada mayd oo qabuuro lagu geeyo, sidee ku yimid laba baabuur oo maaragtay midna uu wado, maxaan ku idhahdaa, toddoba qofood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, midna uu qarax saaran yahay, yimaadaan ilinkii hore ee Hotel Elite? Ayada naftarkeeda waxay kutusinaysaa fashilka qaawan ee maaragtay ka jira ee amniga Soomaaliya. Manaha eedda ma laha ciidanka booliiska. Sideedana amniba waxaa sidiisaba lagu sugaa waa siyaasad. Haddii siyaasad amni oo degan dalka loo sameeyo, maxaan ku yidhahdaa, isla xisaabtan dhab ahna uu dhaco, waxaa hubaal ah inuu yaraanayo, maxaan ku yidhahdaa, faldambiyeedka ee kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho.
Hagaag, waan kaaga mahad celinaya labadiinaba. Waxaan rabaa, Caalim, inaan wax yar dib kuu dhigto oo aan fursad siiyo mar kale Gaashaanle Saadiq. Saadiq, Ismaaciil wuxuu keenay nambaro iyo dadkii dhintay iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo falal dembiyeedkii la fuliyey. Maydkiibaa waxaa lagu qaadayaa, buu ku leeyahay, garbaha dariiqyadii xiran awgeed. Sidee gawaari u soo gashay meeshii ugu amniga badnayd haddii aad amniga sugteen?
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Sida kale martida meesha igala qayb galaysana iyagana saasoo kale waa mahadsan yihiin. Waan maqlayay tirada figurka numberka ninka walaalkay ah uu soo bandhigay, laakiin waxaan u baahannahay, annagu statistics baan leenahay. Dhacdooyinka dalka ka dhaca iyo keliya caasimadda Muqdisho maahana, dalka o dhan ka dhaca ayaanu haynaa oo aan statistics ka diyaarsanaa iyo korarka sida ay kala yihiin. Marka figurka numberka uu sheegaa ma hayno, laakiin way jiraan qaraxyo dhaca sanadahaas iyo sida uu sheegayo. Waxay u baahan tahay as reference ahaan, meesha hadda isagu shaqadii kuma jiro, uu loo xaqiiqsan karo, aad bay ay xoogaa tuhun u abuureysaa tirada numberka intaa la eg. Laakiin haddana ma dhahayno bataatanba waxba ma dhicin, way jiraan wax dhacay tiradu, laakiin sida xoogaa exaggerationka loogu sameynaya ma ahan. Taa markaa xagga uga tago, tan kale, qaraxii ka dhacay Hotel Elite, sida aad ka arkayseen warbixintii markii hore aanu goobta ka howlgalno onu tagnay. Horta haddii su-aal la isweydiiyo ah sidee waxa ay ku dhaceen, waaba ka jawaabay markii hore oo baaristeedaa socota. Waa run jidadku waa xiran yihiin, waayo 2017ka hadda uu tusaalaha usoo qaadanayo baabuur UD ah oo TM ah, baabuur weyn oo TM ah oo qarax saaran yahay ayaa isgoyska Soobe 14-ka Octoobar ku qarxay. Sababta jidadka loo xiray marka su-aal intaa la eg uma baahna in la isweydiiyo, la yidhahdo see gaari halkaas kusoo gaari karaa. Dee waxaa jidadka loo xiray waxay ahayd in gaarigii noociisii wax ka agdhow uusan inta soo maro meesha iyo meel kasii daran haddana dad kaleeto nooga laynin, oo aada muhiim oo bulshada Soomaaliyeed oo mar walba argagixisadu ujeedkeedu keliya uu yahay in ay muujiyaan jiritaankooda, tiradan ay kordhiyaan. Marka dee wixii exaggeration waa meesheeda, laakiin marka aan u laabano exactly waxa dhacaya, falal waa dhacaan, argagixisaduna way maleegtaa, markii argagixisadu waxay rabaan inay muujiyaan jiritaankooda. Marka gaarigaasu meesha uu soo maray iyo sida uu ku yimid waa arrin baaristeeda iyo natiijadeeda aanu dadka la wadaagi doono kiiskiisu uu socdo. And I don't want to jump the conclusion. Ma rabo inaan u boodo gabagabadii kiiska waxa kasoo bixi kara ama aan horboodo, laakiin baaristeedii waa socotaa, waana la soo wadaagi doonaa sida gaarigu uu ku yimid iyo meesha uu soo maray.
Waa hagaag, Gaashaanle, waa mahadsan tahay. Intaanan Caalim u gudbinin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ismaaciil nambaruu keenay, adigu waxaad tiri annagu statistic baan leenahay ama tirakoob baanu haynaa wixii dhacay. Nala wadaag dadkii maxay to dhibaatadu ay soo gaartay iyo dadkii dhintay iyo dhibaatooyinka dhacaya, nambarada bal aad haysaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa sheegaysid.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid.
Nambaradu hadda wax tiraa ma soo kordhinayaan in aan ku iraahdo intaasoo tiro ah. Waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo muhiima oo gacanka xaq daran iyo xilli aan munaasib ahayn ee argixisada gacmahooda ku baxay. Marka exactly anu hadda waxaan u arkaa in aan isweydiino oon wax ku ogaanaan u baahan nahay, laakiin inaan anigii source noqdo oo aan nambaradii meesha kasoo dhigaa muhiim ma ahan. Waxaan sheegi karnaa waxa weye inaan u tacsiyeyno, u duceyno, isla markaana aan diyaarino si wixii dadkaas ku dhacay wax lamida dadka kaleeto hadda nool aysan nooga dhicin. Mas-uuliyaddaasna aday ku saaran tahay, anigay saaran tahay, inkastoo aan kala leenahay, laakiin waa mid u baahan in qof walba contributionkiisa uu ka qaato. Annaga waxaad moodaa ayaamahan dambe inaanu juhdigeena iyo focuskeena isugu geyna keliya ee falalka argixisadu ay samayso. Dambiye kalea caalamka ka dhaca oo dalkeena ka dhaca, human traffickinga ka mida, smugglinga ka mida, oo aan la dagaalayno ciidanka booliisku waxyaabaha gacanta uu ku hayo oo la tacaalo ka mid ah. Organized crimes kaleetay isku dayaan in ay dad aan argixisada ahayn sameeyaan, sida tuuga burcad oo dad dhacda oo kaleeto. Marka ayagana gacan biraan ku haynaa oo waa la dagaalanaa.
Waa hagaag, Gaashaanle, adigoo mahadsan 100%. Su-aashaan ku weydiiyey, ujeeddadan ku weydiiyey bay weli salka ku haysaa. Waxaad tiri anugu ma raba nambaradii inaan hadda halkan ka sheego, waxba nambaradu sheegi mayaan. Si mushkiladu waxay tahay, haddii nambarka aad haysaan uu ka yar yahay kan Ismaaciil uu sheegayo, dowladdu waxay leedahay nambarkan ayaanu haynaa, waxaad Ismaaciil oo sheegaysa waa khalad, nambaradii saxda ah waa kuwaan, intaana tiradu way ka yar tahay. Markaad tidhaahday tiradu waxba soo kordhin maysa, Allaha u naxariisto, tomorrowna waa Allaha u naxariisto. Marka goortay istaagayso gacan biraan wax ku qabananaya Allaha u naxariisto joogto ah, anoon Allaha u naxariisto xumaan oga jeedinin, isma keenayso. Halkaa iigu yarahay, Ambasador Caalim, waa dhegaysatay labadan mas-uul hadalkooda. Xagee bay sartu ka quruntay baa is leedahay? Seesa waxu akhriday adigu?
Marka waa salaamayaa walaaladay iyo adiga iyo asxaabta daawanaysa. Waxaan ugu salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye anigu waxaan wax ka akhriyaa ama ka fiiriyaa waxa weeye amniga ama mataqaanaa Soomaaliya xaaladda ay ku jirto ama statuska Soomaaliya, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somali Republic, marka laga reebo gobollada amniga ah. Caasimadda Muqdisho waxay ku jirtaa 30kii sano dagaal. Waa dagaal, waa xaalad dagaal. Xaalad dagaal waa xaalad qof kasta uu dareemi karo markuu gurigiisa ka baxo: ma nabad buu kusoo noqonayaa? Ma nabad buu mataqaanaa maanta ku joogayaa? Berri maxaa xiga? Marka hore magaalada caasimadda suu dagaalkii 90kii waqtigii ah uu ka bilaabay ilaa hadda uu socdaa, isagoo wejiyo badan leh. Taas waa qodob. Qodob kaleed waxa weeye amnigu kuma yimaado ciidan la tababaro iyo dad mataqaana lala dagaalo kooxa. Amnigu wuxuu ku yimaadaa in dadka nolol loo sameeyo, ama ha noqoto shaqo abuurid ha noqoto, ama ha noqoto wacyigelin ha noqoto, ama ha noqoto solidarities oo ah dadki inay marka amniga ka wada shaqeeyaan, ama ha noqoto maxkamadiyo la xoojiyo, musuqmaasuqoo lala dagaalamo. Waxyaalo badan baa amniga mataqaanaa, faqriga oo lala dagaalamo, waxyaalahaasoo dhanna dhibaatay keenaya. Marka anigu dhinacaan mar kasta ka fiir waxa weeye dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, dad badan baa degan. Marka markaad fiirisid maalinta amnigoo kale, in dadku ay usoo bannaan baxaan oo degmooyinka laga abaabulo oo la ogaado degmada Holwadaag sanadkii 2019kii maxaana soo galay, 2018kii maxaana soo galay, 2017kii maxaana soo galay, amniga xumada xaggee nagaga jirtaa, ma tuugadaa nagu badan, ma gabdhaha la xoogaa nagu badan, ma dadka la dilaa nagu badan, in wixii mataqaanaa degme degme loo abaabulo oo dadku ogaadaan in siyaasadda iyo deegaaneynta iyo isdhexgalku ay ka baxsan tahay mataqaanaa oo ah wax la wada leeyahay. Waxaa kaloo jira dadka hantida leh amniga ma ka qayb qaataan, oo shirkadaha lacagta leh oo dadkan dagaal ku dhex jira ka faa'iidaysanaya amniga ma maalgeliyaan, oo mataqaanaa dadka mataqaanaa dhaawacyada ma ka bixiyaan mataqaanaa qayb, oo mataqaanaa voluntary dadka dhiigga ma ka qayb galaan? Waxaa kaloo amniga ka mid a dadka mucaaradka iyo muxaafidka ma ka midaysan yihiin in magaalada nabad lagu wada noolaado oo dadka nabadda laga wada shaqeeyo? Mataqaanaa waxyaalahaas oo dhan ayaa aniga ii muuqda inay ka maqan tahay caasimadda Muqdisho.
Koobtay Ismaaciil, waad maqlaysaa afhayeenku waxa uu leeyahay nambaradan aad sheegaysid ma inkirayno, laakiin sidaad sheegaysid uma badna. Dad ayaa ka faa'iidaysta nambaradan oo qalalaasaha iyo dhibka iyo dhiigga daadanaya dan ugugu jirtaa ama mooday dan. Waxaa kaloo dhinac taagan arrintaas, dad waxaa jira ayagu waxyaalahan amniga ka shaqeeya oo lacaga ku qaato, hay-ado qalaad lacag oga qaato, oo raba inaysan dadkan iyo dalkaanu ay degin. Al-Shabaab waxay hameen iyo maalin ku farxaysaa, waa suu afhayeenku hadalka u dhigaya, in tiradu ay badato oo dalkeena qalalaase joogtaa uu ka dhaco.
Marka nambaradan aad sheegaysid yaad ugu danaynaysaa hadduusan taliyihii intaas hayn adigu?
Cabdixafiid, waan ku salaamayaa mar labaad. Horta kolley waxaan u malaynayaa saaxiibkay Daahir Saadaq Andhehe inuusan xog haynin nabarada aniga aan sheegayna, nabara aniga aan jeebkayga kala soo baxay ama aan exaggeration ku sameeyey maaha. Waa nabaro ku qoran website-ka AMISOM iyo website-ka UN Security Councilka oo aad maqlayseen maalintii dhaweyd markii laga hadlaya arrimaha Soomaaliya, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, inuu sheegay in Soomaaliya sanadkii 2019-ka iyo 18-ka 740 kiis oo faldambiyeed oo argagixisada ay ka geysatay ah. Mid ayaa xusid mudan: qaraxyada way ka yaraadeen, laakiin waxaa aad u kordhay 68% dilalka qorshaysan, hadday noqon lahayn kuwa miinooyinka dhulka la dhigo, haddii ay noqon lahayn kuwa bistoolada lagu dilo oo ay kooxda Al-Shabaab Soomaaliya ka geystaan. Marka saaxiibkay waxaan kula talin lahaa inuu homeworkiisa sameeyo oo uu la ogaado amniga Soomaaliya inta aanu maaragtay waraysi noocan oo kale soo fadhiisan.
Hagaag, kolley asaga waxay Soomaalida tidhahdaa af jooga looma adeego, laakiin Ismaaciil, haddaan adiga kula yaro joogo, qaraxyada qorshaysan oo aad leedahay kor bay u kaceen, dunida meel walbay ka dhacaan. Dal hadda colaad ka soo baxaya weeye, Maraykankaa joogaa dilal qorshe ka dhacaan, Ingiriiskay ka dhacaan. Ma waxaad leedahay wax aan ka dhicinin caalamka intiisa kalaa Soomaaliya ka dhaca, gaar ahaan Muqdisho?
Ugu dambeysay haddaad akhriso warbixinada adduunka, qaraxyada iyo falaldambiyeedka kooxaha argagixisada adduunka ay ka geystaan hoos ayuu u dhaceen, halka ay Soomaaliya kor ka aadeen. Taasna waxaa keenaysa amniga ama maxaan ku yidhahdaa amni xumada Soomaaliya ka jirta. Waxaa keenaysa siyaasadda ama policy, security policygiis dalka oo aan ishaysan. Waxaad og tahay in 2017-kii dhammaadkeedii markii uu dhacay qaraxii, maxaan ku yidhahdaa, Zoobe ee dadka badan ay ku leedeen, xilkiina laga qaaday taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe, in maxaan ku yidhahdaa hay-addii nabad sugidda ee ahayd inay shaqadeeda ay qabato ahayd ka hortagga inay keenaan xuuraanka si kooxdan maaragtay loo yareeyo faldambiyeedka ay ka geystaan Soomaaliya, hadday aan lahayd dilal qorshaysan, hadday aan lahayd qaraxyaba, in maalin cad la kala diray oo 2200 ka mid ah raggii u tababarnaa ururinta xoogaha iyo muqaabaraadka iyo kuwii loo tababaray ka hortagga howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, in qaarna shaqadii laga eriyey, qaarna booliiska lagu daray. Marka hay-addii nabad sugidda ayaa shaqadeedii aanan jirin, waana midda keentay, sidaan is leeyahay, maaragtay falalka amniga xumaa ee Soomaaliya sida baahsan hadda uga jira.
Hagaag, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaalidana daawanaya aan markaan diiradda ayaga saaro. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Ifiye qeybtiisii 12aad. Su-aasha isweydiinta ama caawa aanu ka doodayna mawduucana waa kaa hoos ku xiran amniga magaalada Muqdisho. Maxaa u diiday Muqdisho amni inay noqoto? Maxaa diiday muraayadii dunidu ay naga eegeysay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed inay iftiinto oo cagaheeda ay ku istaagto? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Martideeda dabcan waa la socotaan. Waxaan jeclahay, Gaashaan, inaan adiga kugu soo dhoweeyo. Waxaa lagugu eedeeyey inaadan la soconin xaqiiqada dhabtahay oo jirta intaadan barnaamijka Ifiyana soo fadhiisan. Waa suu Ismaaciil hadalka u dhigaya. Waxay ku habboonayd, buu leeyahay, inaad shaqo guri soo qabatid adoo xog haya aad timaadid. Maxaa ka leedahay arrinta?
Waa mahadsan yahay walaalka Ismaaciil. Waxaan dareemayaa xoogaa waxaa taabtay pointiga ah numberkaas waa exaggeration oo number rasmiya ma ahan. Isla pointigaygiyaan taagana, numberkaas waa exaggeration oo number rasmiya ma ahan. Maxaa yeelay marka dalka dhacdooyinkiisa laga hadlayo, waxyaabaha ka dhaca laga hadlayo, I don't think inay jirto cid aan ahayn on the field qofkii joogay ee shaqadaa gacanta ku hayay. Qof kale in xog laga weydiiyaa sax maahan, lana yidhaahdaa qof kalaa waxaa qaba sax maaha. Hadday noqon lahayd dhacdooyinka dalka ka dhacay, annagu statistics aan haysanaa, diiwaan baan leenahay aysan hay-adaha kale oo uu sheegaya aysan heli karin oo dalka aan ka helno oon kasoo saarno. Marka waxaa xoogaa u fiicnaan lahayd intuusan xoogaa ka xumaanin exaggerationka aan sheegay inuu bal dib u fiiriyo yaa saxan inuu referencigan tiradan ka helo. Ma waxaa saxan in uu dadka hadda gacanta shaqada ku haya ku jira ka helo, mase waxaa saxan inuu gacan saddexaad ka helo oo taa yidhaahdo taasaa rasmi ah oo aan qaadanayna? Taas waa pointigaas, halkaas ku laaban mayo. Wax shaksiyana anigu kama hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa su-aashaada markaan u laabano ah maxaa Muqdisho ammaanka u diiday oo magaalooyin kale uga duwan tahay, waa jawaabteedu waa fududahay. Jawaabteedu waxay ku fududahay: Muqdisho waa caasimadii dalka, waa meel qofkii raba dalka inuu wanaajiyana uu ka wanaajin karo, qoladii rabta dalka inay xumayso oo sawir xun u yeeshana ay si fudud uga xumayn karto. Marka Muqdisho waa madaxii dalka, waa caasimadii, waa halka Soomaaliya markaad aragto kugu soo dhacaysa.
Aqliga saliimkaana dee waaba kuu sheegay, qofkii raba inuu dalka wanaagsanaadana Muqdisho wanaajinaya, qoladii rabta inay dalka xumayso, sawir xun ka dhiibtana Muqdisho ka xumaynayaan. Marka that's why Muqdisho ay magaalooyin kale uga duwan tahay. Waana caasimadii dalka, waa hooyadii dalka, waa taas waxa ay cid walbo dalka inuu xumaato rabtaa ay awooddooda isugu geynayaan si ay u xumaato.
Hagaag, Saadiq, haddii aad eegtid hadalkaagii iminka waxaa ku jirtay in nambaradaanu Ismaaciil uu sheegaya, uu sheegay inay Security Councilka laga sheegay oo Antonio Guterres iyo dadka lamidka ay sheegeen, Amazonna ay ku qortay baa la yidhi websitekeeda, waa suu Ismaaciil hadalka u dhigaya. Numberkaas haddii uu yahay mid laga badbadinayo oo aan jirinin, adiguna aad leedahay numberkii waxba sheegi maayo, ma hayno ee hadda ma keeni karno oo in la duceeyaa habboon, sidee bay bulshada isugu barbar dhigaysaa ama bulshada Soomaaliyeed shaqada aad haysaan oo hameen iyo maalin aad u taagan tihiin oo xilku idinka saaran yahay, annagoo idinkaga mahad celinayna, ay u odhanayaan ciidamadeennu waa shaqeeyaan, xaqiiqadii waa tan, haddaadan adigu miiska soo saari karaynin?
Aada u mahadsan tahay, Cabdixafiidow. Waa runta oo marka aan idhaahdo qoladaas xogtooda, cid kale xogteeda lama qaadan karo, waa qofka on fieldiga shaqada gacanta ku hayan xogtiisa la qaato. Waa xaggee ka helayaa? Waa su-aasha soo baxaysaa. Annagu waxaan u diyaarinaa dadka Soomaaliyeed. Ta kale waxaa la rabaa dadkana daawanaya ama dib ka daawan doona ama haddeerba daawanaya inaadan maarata xoogaa misleading ruuxaagu aadan samaynin oo aadan taagnaanin qofkii wax gaaraan waa u duceyneynaa ma aha. Mar walba ducadu waajib ay nagu tahay, waan u baahan nahay in aan duceysano Islaam ahaan, waana shay caqiide ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay waxyaabaha dhacay oo argagixisadu ay geysatay, tiradii inaan haddan raano tiradu waa 500, tiradu waa 800, tiradu waa 400, nonsense, wax micnaa kuma fadhinayso. Laakiin waxaa micno ku fadhinaysa in dadkii dhintay annaga qiimo noogu fadhiyeen, tiradii rabana la ekaadaana ay dhinteen, oo ay tahay in aan ka daba tagno sifada dadkaas ay ku dhinteen, cidda falkaa geysatan ay cadaalad marto. Qof dambe oo muwaadin Soomaaliyeed, mar walba qof kastoo islaamaha dhiiggiisu qaali yahay, qof kastoo bani aadamaha dhiiggiisu usan fududayn. Marka qofka Soomaaliga sida dadkii horeeto ku dhacday oo argagixisadu magaalada inta ugu timaado ay gaari qarax ka soo buuxiyaan ay dad shacaba laami la maraya ku qarxiyaan, inaysan mar kaleeta dhicin. Waayo waxa aan u joogno, waxaan caawa doodan uga soo qayb galnana in aan dadka gaarsiino bal sidaan waxu wadno iyo sida aan uga hortegi karno. Markaan u laabto xaggee tiradan ka helaynaa, boliisku page uu leeyahay, website baan leenahay, waxaan leenahay Twitter aan leenahay account oo aanu at least soo dhigno waxyaabaha markaas dhacaya oo ay tahay inaan dadka ka update garayno. Marka waajib bay nagu tahay in dadkeena aan u shaqaynayno gaarsiino. Laakiin exactly waxaa fiican in annagana laka soo xigto. Haddaynan xataa pagekeena saarnayn, waxaa fiicnaan lahayd in marka hore ay soo weydiisaan tirada rasmigaa noo sheeg ama nala soo wadaaga ay tiraahdaan. Laakiin simply inaad tiro aynan annaga haynin oo aynan exactly ku fadhinin aad noo soo sheegtaan waa arrin kaleeto. Dhanka kale marka loo laabto UN-ka iyo AMISOM iyo waa friendly forces, ciidamo ama dad na caawinaya oo na garab taagan oo waxyaaba badan naga caawinaya wey. Marka dhihi maayo waxa ay adeega ay dalka u joogaan rasmi ma aha, mana wanaagsana ma dhahayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa marka qof a wax ka wareysanayso waa in on field qofka ah oo shaqada gacanta ku haya a wareysato. Aniga ma aqaano wax gaab oo Ismaaciil ka haysta inuu annagana soo weydiiyo wixii dalka ka jira, laakiin ujeedooyin kale oo isagu leeyahay inuu annaga exaggerationta noogu sameeyo, yidhaahdo tiradan waa tiro noocaasa inaad soo akrisaan ay ahayd iyo no need.
Waa hagaag, waa hagaag.
Waa arrin jirta waay, una baahan in la saxo.
Gaashaale, waa mahadsan tahay. Warkaagu waa cadi, cabaar baa hadlaysay. Waxaan rabaa inaan intaanan Caalim u tegin mar qora inaan soo geliyo Ismaaciil. Ismaaciil, waxaanu aragnaa ciidamada amniga oo markii qaraxyo dhacaan ama dhibaata ay dhacdo naftooda huraya oo gidaarada dadka ka soo dejinaya, dariishadaha dadka ka soo dejinaya oo naftoodii ayagu u huraya. Maxay ku dhacday inaadan arki karaynin wanaagga iyo horumarka ay samaynayaan iyo inay ubadkoodii naftoodii ay ka horumarinayaan wax walba say qof Soomaaliyeed u badbaadshaan? Hotelka Elite baa kuugu filan mithaal. Toddobaadkii hore oo lasoo dhaafay inaanu arkayna iyagoo saaran, maxaa lahaa, dad soo dejinaya. Maxay ku dhacday marna inaadan ammaantooda iyo wanaagooda aadan sheegin, laakiin aad tiraahdid UN taa tiriyo AMISOM baa tiri? Say ku dhacday?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Mid horta shaki kuma jiro ciidamada, maxaan ku irahdaa, amniga ee Soomaaliya inay yihiin ciidamo geesiyaal ah, shaqada loo dirtana qabanayaan. Taasna waxaa markhaati ka ah mar walbo ay kooxda Shabaab ay falal argagixiso oo noocaasa geystaan, sida dhaqsada ah oo geesinimada leh ay usoo afjaraan.
Su-aasha meesha taallo ma aha maxaa loo ammaani waayey. Ciidankan waa ciidan u tababaran inay qabtaan howlaha loo diro. Sideedana amniga sidiisaba waxa waaye wuxuu leeyahay ka hortag ee ma laha ka dabatag. Mar haddii ficil uu dhaco oo dad meesha ay ku dhintaan, wax macnaa ay samaynaysa ma laha ammaan, laakiin waxaa ammaanta ay imaanaysaa marka wixii ficilkii laga hortago. Marka ka hortagii maadaama uusan jirin oo hay-addii qaabilsanayd ka hortagga inay keento xogta ay ku shaqo tagayaan ciidamada amniga ay kaga hortagayaan falalka dembiga aanay shaqaynayn, waayo meesha maaragtay sarta ay ka qurusan tahay. Teeda kale, taliyaasha amniga iyo wasaaradda amniga ma aha hay'ado ka shaqeeya siyaasad. Haddana waxaan ognahay dadka maaragtay amniga dalka Soomaaliya maanta hogaaminaya inay maaragtay ahmiyaddooda koowaad ay tahay maaragtay siyaasadda iyo doorashooyinka iyo wax lamida, laakiin ahmiyad badan aan la siinaynin, maxaan ku idhahdaa, ay amniga dalka. Iyadoo taas ay jirto oo magaaladii Muqdisho aan ognahay, markhaatina ka nahay, inay wada xiran tahay. Saaxiibkay Saadaq waa ogyahay, magaalada Muqdisho waxaa ku taala 54 isgoys. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyana markii igu dambeysay waxaa u diiwaan gashnayd 7500 oo qof oo boliis ah. Haddii 54 loo qaybiyo, waa dareemi kartaa tirada numberka la eg ee isgoys walba laga howlgelin karo, iyadoo aan jidadka la xirin, si dadkii maarata nolol maalmeedkooda u raadsado, isla markaasna gaari walba oo soo galaya loogu baaro barta magaalada laga soo galo. Magaalada Muqdisho waxaa laga soo galaa ilaa iyo sideed gooboodaa laga soo galaa, waxaana maaragtay xirnayd oo lix ka mid a oo laba meel ayaa laga soo galayay wixii ka horreeyey 2017-ka iigu dambeysay. Wixii ka dambeeyay ma aqaan in dib loo furay, inay weli xirayiin ma kala garanayo. Magaalada Muqdisho amnigeeda ma la sugi karaa? Haa, waa la sugi karaa, laakiin waxay u baahan tahay conviction, waxay u baahan tahay dad aqoonteeda leh, waxay u baahan tahay siyaasad amni oo degan iyo ugu dambayntii isla xisaabtan, in haddii falal noocaas oo kale ay dhacaan isla xisaabtan uu yimaado, ragna ay shaqadooda ku waayaan.
Waa hagaag, heads must roll buu ku leeyahay Ambassador Caalim. Markii ummadu ay ka soo baxayso burbur iyo dagaallo sokeeye iyo dowlad daciifa, shicibkaasu in uu garab istaaga ciidankiisa oo ay shicibkii iyo dowladdii iyo ciidankii ay sidaas oo kale isku noqdaan, haddaan si kale ku dhaho kaanahum bunyaanu marsuus oo kale, oo ay markaa shicibku rarka iska rogaan oo ay diidaan oo aabbuhu wiilkiisa inuu dhiibo ay noqoto, uu yidhaahdo ummad Soomaaliyeed baad qarxinaysaa, ma ogolin in maaragtay aada gurigeyga ku noolaatid. Mas-uuliyad intee leeg ayaa shicibka saaran inaysan qarinin dadkan qaraxyada iyo dhibaatada ka shaqaynaya, si afhayeenka iyo askartiisa iyo kuwa ka sarreeya kuwa ka hooseeya waxyaalaha muhiimka ee dadku iyo dalku u baahan yahin ay fooda u saaraan?
Si ay dadka daawanaya dhegeysta ii fahmaan, markii qaraxa uu dhacay 11 September, istaraatiijiyada amniga ee caalamka oo dhan waxaa kusoo kordhay, qofkii xasuusta xasuusta, waxyaalo badan baa kusoo kordhay, in diyaaradihii securitykooda lahay laga dhigay, in educationkii amniga kor loo qaaday, in shaqa abuuridii iyo shaqaysiintii amniga lagu daray. Waxa weeye shacabka Soomaaliya wacyigelin bay u baahan yihiin. Haddaan wax dhacaan oo 14 October wixii dhacay oo ka hor, wixii Hotel Shamo ka dhacay, waxa hadda dhici doona, haddaan bulshada Soomaaliyeed aan laga wacyigelin oo wacyigelinta aanay ku dhisnayn cadaalad, ma taqaannaa, daacadnimo, ma taqaannaa, dhinac kasta ah oo balance ah, oo waxa weye qofkii muwaadinkaa dalkiisa lagu wacyigeliyo inuu waddadan uu maraya ay tahay waddadiisa, cisbitaalku inuu cisbitaalkiisii yahay, dugsigan qur-aanku dugsigiisa yahay, waxa la burburinaya ay yihiin dugsigiisii iyo waddadiisii iyo hoteelkiisii iyo gurigiisii, oo aan qofkii lagu propagandeen waana la soo weeraray iyo reer hebel baa na soo weeraray iyo degmada nagala qaadaya iyo dhulkaa nagala qaadaya. Marka problemka Soomaaliya ka jira waxa weeye wiil yar oo xaafadda la degan 30 adeeradiisa iyo reerkiisa iyo cisbitaalka reerkiisa iyo gurigiisa oo aan wax wadaniyad ah iyo wax wacyigelin la barin, kadibna ciidanka loo tusay in reer la isku shaqaalaysiinayo, in madaxweynuhu reer yahay, inay kuwa kasoo horjeed yihiin. Marka waxa weeye dhibaatada 30-ka sane Soomaaliya haysta waxa weeye inaanu ka gudubno dhibaatadan oo aan dadkeennii tusno in dalkan la wada leeyahay, amniga la wada leeyahay. Waxay ku xidhantahay leadershipka. Marka walaal Cabdi, waxay kusoo noqonaysaa mar kasta madaxdu waqti inteelay ku khasaariyaan inay ummadooda wacyigeliyaan. Madaxdu idaacadaha ma ka hadla. Marka madaxdu ma aha wasiirada ma aha, waxaa ka mid a madaxda ururada bulshada ka mid a, culummadaa ka mid a, ganacsatada ka mid a, madaxda degmooyinkaa ka mid a, saraakiisha ciidankaa ka mid a. Ma jiraan dad dareensan in wixii dhacay muddo ummadda lagu soo celceliyo yahdo Oo dadkii la dhibaateeyeyna hadda intii yareed ee Hotel Elite ka dhacday, intee wasiiraa booqataa dhici karta ama intee muwaadin Soomaaliyeed u tacsiyey dadkii la dhibaateeyey? Tirakoobkii ma la sheegay? Ma taqaannaa arrintii program laga sameeyey muxuu ahaa? See loo abaabulay? Waxyaalahaasoo dhan waxa weeye bulshada Soomaaliya waxaad dareemaysaa markaad fiirisid waqooyiga Soomaaliya oo kale, si fiican ayay dadkaasi wacyigelinta u wadaan, iyo meelo badanba oo hadda Soomaaliya ka mid ah oo gobollada dhexaa ka mid ah. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa qofba qofbuu ku hadlaynaya. Marka anu saas u arkaa inay Muqdisho waxay amni uga dhalan lahay waxa weeye qof walba qofka kale ayuu ku hadlaynayaa inay isagu uu magaalo wanaagsan u sameeyo. Marka Muqdisho ma wanaagsanaanayso haddaanay degmo kasta aanay iyadu aanay amnigeed ka shaqayn.
Wagaag, ambassador, waxaan rabaa inaan ku siiyo 30 more seconds. Kelimad baa hadalkaaga iga raacday. Muqdisho waxay nimankan dadka wax qarxinaya, kuwa dhibaatada wada, ciday doonaan ba haadaane, waynu ognahay waana ka dhagsan inay wejiye badan yihiin. Inay qarxiyaan tuulo yar ah oo aan cidu jooginin ama laba islaamood ay caano ku iibsanayaan waxaa ogaga fiican inay qarxiyaan magaalada weyn si ay qalalaaso u sameeyaan. Qof dadkiisii qarxinaya oo naftiisii halligaya oo wixii asaga muqadasaadkiisii burburinaya, sidee loo odhan karaa booliisku waa inay meel walba joogaan, qofkaasna ka warqabaan? Ilaan qofkii adigu ku eegyahay, anugu eegyahay iyo raggaan odayaasha nala fadhiya, kuwa daawanaya, qofkii dadka kama duwana. Mithaal ahaan, halkan shaksi aan ku waraystay baa ii sheegay, wuxuu yidhi cabsida ugu weyn aan qabo waxa weeye maanta baabuurka gawaarida gaadiidka ka dhex shaqaysa magaalada Muqdisho, caasiyaal baa la ohan jiray berigii igu dambeysay iyo xaajid qabsiin iyo waxa markaad raacdid, waxa uu yidhi waxaad ka baqaysaa qofka walaalkaayoo garabkaaga fadhi inuu isku qarxiyo. Qofkaas looma qaban karo qaraxuu sameeyey. Saadiq iyo ragga la midka iyo gabdhaha maaha.
May, waxa weeye askariga iyo dhakhtarka iyo macallinku waa xirfad lagu shaqeeyo. Askarigu xilliga uu dharka iska bixiyo waa muwaadin Soomaaliyeed. Askarigu kubad buu ciyaaraa, askarigu wuu tukadaa, askarigu waa ilmuu leeyahay, askarigu caruur buu leeyahay, askarigu reer buu leeyahay. Waxa laga hadlaya waxa haddii xirfadaha la kala saar saaro, waxa laga hadlaya waxa weeye dadka magaalada Muqdisho annagu waa garanaynaa xisaa, anagu dad muddo hay'adala soo shaqeeyaan. Example of Cabdiow, degmada Madiina Wadajir waa la statis garayn karaa dadka ku nool iyo capacity-ga, ama waxay u baahan tahay xabsiyo, waxay u baahan tahay saldhig, waxay u baahan tahay maxkamad iyo sida dadka loo wacyigeliyo. Kaaraan waa la garan karaa, muxuu ahaa, Hodan waa la garan karaa, Holodaag waa la garan karaa. Ta labaad, war xilligii Xasan horumar maxaa laga saaray? War xilligii Shariif Axmed horumar maxaa laga sameeyey? Xilliga Farmaajo horumar maxaa laga sameeyey? Xilliga Cabdullaahi maxaa laga sameeyey? Soomaaliya waa in la kordhaa. Ee haddii mar kasta intii ninkii shaqaynaya xilka laga eriyo oo saldhiggii la xiro oo wiil yar la qoro oo dadkii aan la wacyigelin, waxa weeye meeshan dhibaatada taala waxay kow xirfad xumaa taalla, labo dadkoon la wacyigelin, saddex wixii aan statistic lagu qiiminayn. Waa in hadda example meelaha ugu badan ee la weeraraa waa waddada Maka Almukarama 5-tii sane ugu dambeysay ama 6-dii sane ugu dambeysay, waana inta xeebta xigta ayaa la weeraraa oo dhinaca xeebta xigta. Ma maqlaysid qarax baa ka dhacay Yaaqshid, qarax baa ka dhacay Kaaraan, qarax baa ka dhacay Hurwaa. Waa in markaas si aqoona, aqoon unbaa loo gudbi karaa ku dhisan wacyigelin iyo wixii aan la ilaawin oo habeen iyo maalin saxaafaddu ka qayb qaadato, bulshadu ka qayb qaadato, qofka
Waa mahadsantahay, ambassador, aad baa umahadsan tahay. Thank you, ambassador. Waa hagaag, Saadiq, cabaar baad sugaysay hadalkii Ismaaciil wax kaala jiraan baan rajaynayaa. Inta aanan u gudbinin hadalka Ismaaciil, intaanan su-aal ku weydiinin, bal gar naqsoo soo dhawow.
Aada umahadsan tahay, Cabdixafiid. Waa dhegeysanayey afkaaraha ay kala jeediyeen walaalka Ismaaciil iyo ambasadoorkaba. Horta waxaad moodaa marka Ismaaciil laga reebo, ambasadoorku xoogaa si theoretical form ayuu u hadlay oo ah waxa la samayn karo iyo waxa la qaban karo. Ismaaciil ruuxiis marka un jidadka iyo isgoysyada magaalada uu ku tilmaamay tiro un cayiman uu ku sheegay, kolley waa kasoo shaqeeyey dalka, xog buu hayaa, waxna waa fahamsan yahay. Marka aan u laabano sida caadiga ahayn in community policing word, markaan u laabano magaalada Muqdisho, tirakoobka taqriiban dadka waxaa la yidhahdaa 3 milyan oo qofaa ku nool. Su-aasha ugu fudud ee qofka aan shaqadan gacanta ku hayno aqoonin kusoo dhici kara waxay tahay, haddii la weydiiyo uu uga jawaabi lahaa, 3 milyan oo qof meesha ay ku nooshahay, ma waxaan u baahan nahay 3 milyan oo qof oo kaleeto aan boliis aan u qorno, oo 3 milyan oo boliis iyo 3 milyan oo shacab aan noqono si amniga loo sugo? No, looma baahna. Taa waxaan uga baaqsan karnaa tirada aan haysano oo ciidan ah oo tayadooda la wanaajiyo, waaba hadda noo wanaagsan yihiin, iyo weliba dadka shacabkaa oo xiriir wanaagsan, iskaashi aan la yeesho boliiska. Ilaa xad ma halkan kama sheegi karo tirada, mana ku cayimi karo si publica, laakiin ummadda Soomaaliyeed markii percentage la sheego gobolka Banaadir ku saabsan, major part inta gobolka Banaadir joogta waa la shaqeeyaan ciidanka, xiriir wanaagsan ay la leeyihiin. Laakiin haddana waxaa jira dagaalka iyo marxaladaha aan ku jirnaa waxay iska yihiin war on terror. War on terrorna waxaa waaye propagandada argixisado meel kasta waa kaaga horeysaa. Waxyaabaha aan qabanayno keli a marka laga tago kadabatag iyo ka hortag, sida Ismaaciil uu sheegay, wuxuu yidhi amnigu waa ka hortag iyo kadabatag maaha. Amnigu ka hortag iyo kadabatagba waa leeyahay. Maxaa yeelay amniyada ama falalkan argixisadu ay sameyso waa organized crime. Marka inta qayb ka qabato, wuxuu u baahan yahay qeybtiisa kaleeto oo ongoing ah, socoto, dhici doonta inaa haddana ka hortagto. Marka falalka aan ku shaqeyno waxay isugu jiraan ka hortag iyo ka dabatagba. Mar walba ka hortaggaa horeeya, awood leh, culus, laakiin mar kasta laga maarmo haddana ka dabatag in la sameeyo, oo meelaha qaar ka dabatagga aad samayso ayaa wuxuu ka hortag u noqonaa wax dambe u dhici lahaa. Taas marka halkaa uga dhammaado, amniga magaalada, dadka shacabka aaday u mahadsan yihiin. Caawa fursadan aan rabaa ruuxiyga inaan uga faa'iidaysto, uga mahad celiyo shacab aad u fara badan oo gobolka Banaadir ku nool, oo waxaa jira si qurux badan noola shaqeeya oo la-aantood aynaan shaqayn lahayn inta hadda aan gaarnay. Mathalan marka aan taabano, waxaa jira qaraxyo la fashiliyey, la fashiliyaa jira oo aan dad shacaba wax soo gaarsiinin oo ciidanku ay fashiliyeen. Waxaan ku gaarnay waa dadka shacabka ah ee xiriir wanaagsan iyo iskaashi qurux badan aan la leenahay. Waana u baahannahay weli, waa faanola fara kama qorna. Xiriirka ummadda Soomaalida waa u baahannahay. La-aantoodna shaqooyinka aan hadda hayno ma sii hayn karno. Mar walbana waxaan u baahannahay inaan iskaashi wanaagsan dadka la yeelano. Annaguna waa ku dadaalnaa, tababaro iyo wacyigelin dadka la siina waa jiraan. Annaga waxaa noo dhisan hogaan community policing ah oo waajibkiisu keliya yahay inuu iskaashiga bulshada iyo ciidanka uu ka shaqeeyo. Aada umahadsantaha.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa socotaan barnaamijka Ifiya qeybtiisii 12aad oo aanu caawa diiradda ku saarayno maxaa Muqdisho amniga u diiday, sidee amniga gacanta dowladda uu u geli karaa kulligeed, oo falalkii foosha xumaa dhacay maalmihii dhoweyd iyo kuwii ka horreeyey baa looga hortagaa iyo kuwo kale oo soo socdaba. Waxaana marti igu ah ikhyaar ayagoo xogaal u ah arrimahan. Waxaana muuqata, siduu sheegay gaashaanluhuba, haddii shacabka magaalada Muqdisho ay la shaqaynayaan ciidamadii amniga si markay dhibaatooyinka ay arkaan dhacaya ay looga hortago, waxaad moodaa taas inay dad fara badan dhiiragelinayso. In badan halkan waxaan ka dhegaystay dad le shacabka reer Muqdisho ayaa xun oo qaraxu halkaas ooga socdaa. Inaad 3.5 milyan Soomaaliyeed aad kulligood burur saxaro la wada marisid oo tidhaahdo waa xun yihiin, waxaa ii muuqata arrintaas inay maaragtay gaf tahay. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ama gobollada kale waxay rabaan inay subaxii soo toosaan, ubadkooda iskuulla aadaan, ayagoo ay shaqaystaan, duhurkii guryahooda ay yimaadaan, dabadeedna ay nabad ku noolaadaan, casarkiina ay shaah iyo sheeko u tagaan. Magaalooyin kalena waa saas oo kale. Wax la isdhaayr yahay ma jirto, laakiin dad baan doonaynin inay meeshaanu nabad noqoto, ummaddaanuna cagaheeda ku istaagto. Waa hagaag. Ismaaciil, cabaar baad dhegaysanaysay taliyaha iyo ambasadoorkaba, maxaa kaaga baxay? Mase soo dhoweynaysaa wada shaqaynta iyo ka dhexaysa shacibka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo weliba ciidamada amniga? Dhanka kale, ma ku muuqataa dhiiragelinsa ma tahay in ay ciidamada amnigu ay fashiliyeen falal dembiyeedyo oo aan mararka badan inta badan saxaafadda loo soo bandhigin, laakiin ay ku guulaystaan, aysanna u arkeen in lagu abaalmariyo, balse ay tahay waajib ay gudanayeen?
Waa mahadsan tahay. Shaki kuma jiro in waxaan aragnaa 10% ama 20 wax ka yar falalka maaragtay amni darre ay maleegaan kooxda Shabaab ayaa u suurtagala, kuwaasoo qabsada miidiyaha. 80% in laga hortago waa suurtagal. Waxaanan hubaa dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh ee ciidanka amniga inay yihiin dad geesiyaal ah, u babac dhiga kooxda Al-Shabaab, balse aanay inta badan helin xogta ay maaragtay ay ku shaqa tegi lahaayeen aanay helin. Waxaanan hubaa haddii ay heli lahaayeen inay meesha ay joogaan ugu tegi lahaayeen. Haddaan taas uga baxo, waxaa lagu celceliyey maxaa magaalada Muqdisho nabadda u diiday oo Soomaaliya goboladeeda kale oo dhan sida Muqdisho ay maaragtay u dhibaataysan tahay ama kooxdan nabadiidka ah ay falalka dambi uga geystaan ay uga geystaan. Marka haddii aan si kooban uga jawaabo, Waxa waaye su-aashaas waxay tahay, sanadkii 2019-ka gobolka Banaadir dowladda dhexe waxaa ka soo xarootay $320 milyan lacag ah oo looga qaaday canshuur. Canshuurtaas laga qaaday shacabka gobolka Banaadir, haddii 25% ka mid ah loo oo maaragtay loo allocate garayn lahaa ama loo wacin lahaa dhanka sugidda amniga gobolka Banaadir, waxaa hubaal ah in mooraalka ciidankana uu meel fiican gaari lahaa, amnigana meesha hadda uu joogo meel ka sarraysa uu tegi lahaa. Balse haddii aan si kale u dhigo jawaabta su-aasha la isweydiiyey, maxaa amniga u diiday gobolka Banaadir, waxay tahay Soomaaliya waxay qaadatay federal system. Gobolka Banaadir waa gobolka keliya aan lahayn federal system. Gobollada kale waxay yeesheen maaragtay maamul ayaga u gooni ah oo ay aayahooda iyo amnigooda ay uga tashadaan. Ilamaa la helo, maxaan ku yidhahdaa, state Banaadir ay leedahay oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ayaga aayahoodan ay ka tashtaan, amnigooda ay ka tashtaan, way adkaanaysaa in kooxda Shabaab laga adkaado. Waxaan maxaa taas u leeyahay? Taas waxaan u leeyahay, haddii hadda aad fiiriso, mar walba oo faldambiyeed noocan oo kale uu dhaco, waxaa bilaabata far isku fiiq. Yaa iskale dembigii? Yaa lagula xisaabtama? Ma wasaaradda amniga iskale? Ma taliska booliiska iskale? Ma taliska nabad sugidda iskale? Ma militariga iskale? Ma wasaaradda gaashaandhigga iskale? Ma ra-iisul wasaaraha iskale? Ma madaxweynaha iskale? Cid maanta kuu sheegi karta malaha ilaa laga helo qof loogala xisaabtamo falalka amni darre ee gobolka Banaadir ka dhaca lagula xisaabtamo. Haddii uu qofkaas wax ka qaban waayena, shaqadiisa uu ku waayo, waxaa far isku fiiqa meesheeda ayay taagnaanaysaa. Case in point, haddii oo keliya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho la hoosgeeyo amniga gobolka Banaadir, waxaa hubaal ah inuu shaqadiisa qabsan lahaa, amnigana meesha maanta uu joogo meel ka fiican uu gaari lahaa. Taliskii booliiska Soomaaliya oo dhan ayaa jooga, maxaan ku yidhahdaa, magaalada Muqdisho oo aan ka talin meel kale ay ka taliyaan aanay jirin. Waxaa jooga, maxaan ku yidhahdaa, 17 degmo oo leh 17 tali saldhig oo midkiiba maaragtay 80, 70 ciidan booliis ay u qoran tahay. Isla xisaabtan ayaana jirin, isla xisaabtankii ayaa meesha ka maqan. Ilamaa state loo dhiso, maamul loo sameeyo gobolka Banaadirna, arrintaas waxay ahaan doontaa mid adag.
Ismaaciil, waxaan rabaa halkaas inaan kaa dhex galo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ku dawaqaan ama ay fahmi la-yihiin waxa ka dhexeeya in Banaadir State loo dhiso, ay ka mid noqoto maamul goboleeda dalka ka jira oo xaqoodii ay helaan political representation. Hadalkaa inuu halkaa lugta ku hayaan u malaynaya, iyo amniga oo la sugo, waa maxay xiriirka ka dhexeeyaad is leedahay? Hadday dadkaanu ku noolaan lahaayeen magaalo kale, ammaan bay u baahan yihin. Hadday Muqdisho ku nool yihiin, ammaan bay u baahan yihiin. In siyaasaddii laga shaqeeyo oo dadkaanu ay helaan, maxaa la yidhaahdaa, qof ay soo daday soo doortaan oo ayaga matala, waa arrin kale oo gooni ah. Maxaad isugu dhex qooshaysaa baa leedahay? Xiriirkuse waa maxay?
Cabdi Xafiid, waxaa jiro meesha waxaa ka jiro waa responsibility vacuum. Sida aan sheegay hadalkan hadalka ka horreeyena, mar walba uu faldambiyeed noocan uu dhaco ama ay dhibaato ka dhacdo gobolka Banaadir, waxaa bilaabata far isku fiiq. Si taas looga maarmo, waa in gobolka Banaadir uu yeeshaa state federaal ah oo la mid ah stateyada kale ee dalka ka jira, si uu asaga amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo, maxaan ku yidhahdaa, constitutional rights uu leeyahay shacabka gobolka Banaadir membershipka ay ku leeyihiin federaaleynta ay u helaan. Taas markay timaado, waxaa hubaal ah in amniga maanta meesha uu joogo meel ka fiican uu tagay. Laakiin inta uu jiro responsibility vacuumka uu jiro, waxaan waa dee far isku fiiqa. Ma taliyaha booliiska farta lagu fiiqa? Ma taliyaha nabad sugidda farta lagu fiiqa? Ma guddoomiyaha gobolka? Yaa farta lagu fiiqa maanta amniga magaalada Muqdisho mas-uulka ah? Mi cid sheegi kartaa ma jirto.
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Gaashaanle Saadiq, far isku fiiq baa dhaca markay dhibaata dhacdo. Afkaaga adiga adaa jooga, kuwa kuwa hadli mayno. Yaa mas-uulka amniga magaalada Muqdisho?
Umahadsan tahay. Horta Ismaaciil waxaa fiicnayd nin ciidan ka soo shaqeeyey sida uu sheegay, kolleyna loo heli karo caddayntiisa inuu ciidan ka soo shaqeeyo waaye. Marka waxaa fiicnaan lahayd wixii tala iyo tusaalaha uu hayo uu wax ku kordhin karo, uu isleeyahay waxbaa ku hagaagaya, sifa aan siiqadaan ahayn inuu maro. Mana aqaano sababta qof national intelligence ka soo shaqeeyey oo haddana isla wixii lidkeedii ka shaqeynayo oo haddana ka warramayo oo ka soo sheekeynaya. Sheeke aan fahmayn maaha, laakiin waxa in la saxo, haddii ujeedkeenu uu yahay pointigaan u socono wixii in la saxo, waa naqaanaa meesha wax lagu saxo. Anoo la rabin keliya xogta waa gudbin karaa, waa talada waa dhiibi karaa.
Laakiin ma aha aniga la ima rabo, anna waxbaan ku ciyaaraya, wixii aad ka soo shaqeysaa dib u burburinaysaa. Taas halkaasaan uga baxayaa, ma rabo inaan ku sii dheeraado, waa arrin privacy ah. Laakiin markaan u laabano magaalada Muqdisho iyo maqaamkeeda, anugu siyaasi ma ihi, siyaasadna kama hadlayo, laakiin qodobka 9aad ee dastuurka ayaa maqaamka caasimadda ka hadlaya, isagaana faraya maqaamka caasimadda iyo sida ay noqonayso. Laakiin barnaamijkan hadda aan ka hadlayno, amniga magaalada Muqdisho aan uga hadlayno, anigu waaba soo koobayba. Maxay Muqdisho uga qaraxya badan tahay magaalooyin kale? Muqdisho waa caasimadii dalka, Muqdisho waa hooyadii dalka, Muqdisho waa maraayadii, waa meeshii dhaqaalihii dalku yaalay, waa meeshii xarumihii dowladdo dhan ay wasaarad kasta iyo xarun kastoo muhiim ah ay degan tahay, safaaradaha caalamka ay degan yihiin. Marka qofkii rabaanku yiri inuu imageka dalkan xumeeyo, Muqdisho xumeynaha uga filnaanaysa.
Saadiq, hadalkaas horaa u tiri, waad ku noqotay mar labaad, raalli oo aan kaa dhex galo.
Waa waxa ka dhacaya Syria.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, markii dhibaata ay dhacdo, Ismaaciil wuxuu ku eedeynayaa inaysan jirinin cid mas-uuliyaddaas si specific ah ama gooniya u qaada ma jirto, far isku fiiq baa jirta, waa suu asagu hadalka u dhigaya. Yaa mas-uul ka ah qaraxyadanu markay dhacaan oo mas-uul qaadaya? Si kale haddaan kuu dhaho, amniga magaalada Muqdisho yaa ka mas-uul ah ayuu ku weydiinaya Ismaaciil, maadaama aysan jirinin cid gaara oo xilka qaadaysa markay dhibaata dhacdo. Ma hay-adda NISAba, ma adinka oo booliiskiiba, ma duqa magaaladiiba? Yaa ka mas-uula? Su-aashaas ma dhib bay kugu tahay inaad ka jawaabtid adigu?
Waa dhib iguma aha, laakiin waxaa qasab ah in aan si fiican loo fahmo, aan wixii relate la ah meesha ka sheego, waayo acbaar baan dhegeysanayey, waxbaa laga sii hadla pointyaal la xiriira. Waxaan u baahanahay pointyaashii laga sheegay relateka pointigan la xiriira inaan sheego. Marka taas waa soo jawaabay, ku laaban maayo. Amnigan magaalada waxaa ka yaala, haddii qofkiin garanaya uu jiro, waxaa jira xeerka nabadgelyada guud ee dalka oo ka waramaya nabadgelyada guud iyo cidda mas-uuliyaddeeda leh. Sida xeerkii hore u yaala dowladdu markay unitary systemka ahayd oo federaalka ka hor ahaa, mas-uuliyadda gobolka ayaa la weydiinaya, guddoomiyaha gobolka qaadanaya, laakiin wuxuu kula xisaabtamayaa ciidanka gobolkaas jooga. Ciidanka nabadgelyada guud, sharciga xeerka nabadgelyada guud mas-uuliyadda wuxuu saarayaa ciidanka booliiska gudaha ku jira oo magaaladaas ka shaqaynaya. Haddii waxa laga shaqaynayo ay tahay xuduudaha iyo daafaha magaalooyinka ka baxsanna, ciidanka xoogga dalka mas-uuliyadda yeelanaya. Marka aan magaaladan joogno, mas-uulka ugu sarreeya gobolku noqonaya, marka gobolada kaleo dalka kaleeto lamida, laakiin booliiska meesha jooga oo ka shaqeynaya ayaa mas-uuliyadda ugu ballaaran ee sugista amniga iyo sugista xasiloonida iyo nabadgelyada nafta iyo maalka muwaadiniinta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iskale.
Waa idiin mahad celinaya kulligiin, daawadayaashana sidoo kale waan u mahad celinaa. Gabagabadii baanu ku dhownahay. Waxaan jeclahay inaan Ambassador Cali markaan soo geliyo oon weydiiyo, markaad ambassador eegtid qaraxyadii maalmihii dhoweyd dhacayey, hadday aan lahayd kuwii xabsiga dhexe, haddii aan lahayd hotel kuwii ka dhacayay, waxa la midka, maxaad is leedahay waa laga bartay, adigoo barbar dhigaya meesha xaaladda dalku ay marayso, meesha laga yimid iyo dadaalka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jiraan inay amniga sugaan? Maxaa laga baran karaa waa is leedahay?
Waxaa laga eegi karaa markaad fiirisid magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidan booliis, ciidan military, ciidan asluub, ciidan private security, ciidan AMISOM, ciidan ganacsatadu leedahay, ciidan xildhibaanada waardiyeeya. Waxa weeye waxaa laga baran karaa waxyaala aya inay caasimadda Muqdisho ay tahay meel fowd ah, meel aan kala dambeyn lahayn, meelaan xildhibaan sharci, meelaan ganacsatada sharci qaban, meelaan wasiirka sharci qaban, meel ma taqaannaa. Waxaa laga baran karaa dhibaatada socota inay tahay dhibaato aan dadka hubaysan ee qof kasta naftiisu goormee shacabka la waardiyen doonaa. Marka waxa weeye annagu siyaasad kama dayin, waxaan ka dayaynaa haddii Isniin la joogo waa in Talaado loo diyaar garooba, haddii Talaado la joogo waa in Arbaca loo diyaar garooba. Anigu waxa iga yaabiyo aan la yaabanay ilaa hadda, sidee xildhibaanada waddanku aanay ula xisaabtami karayn saraakiisha sidee aan saraakiisha amniga aan shaqada loogu kala qaybin karayn? Maxaa keenay in militarigu uu magaalada iska dhex deganaado? Maxaa keenay ciidamada dowladdu inay magaalada ku dhex dagaalamaan? Maxaa keenay haddii shacabka la dhibaateeyo inaan loo ma taqaannaa aan qofka dhibaateeyey markiiba qiil loo samaynayo? Marka walaal, waxa weye barnaamijka aad soo diyaarsan Universal ahaan waa fiican yahay, waana barnaamij la rabo, maadaama amniga dhaqaalaha ku xiran, cadaaladdaa ku xiran, noloshaa ku xiran, horumarkaa ku xiran. Haddaanay amniga aanu laga shaqayn, Marka waxa weye dadku waxay ka baranayaan mar kasta, waxay dareemayaan inay iyagu yihiin dulmanayaasha. Hadda xeeb baa la weeraray, elite baa la weeraray, shacab dhan baa la weeraray. Wax reaction ah oo heer dowladeed ah iyo heer baarlamaan iyo heer ganacsato ah saxaafadda kama arkin. Marka anigu markaan ka hadlayo mataqaana dowlad wanaagga, good governance, oo adduunyada kale aan fiirinayn, waxa weeye qofka muwaadinka ah wax ka muhiimsan ma jiro. Waxaa loo tartamayaa sida qalbiga muwaadinka loola wareegi lahaa. Soomaaliyana waxay ku tartamaysaa sida qalbiga reerkiisa iyo siyaasigiisa ula wareegi lahaa. Marka dadkan ilaa hadda waxma baran baan aaminsan anigu.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa xusid mudan isla xisaabtan la-aan baa jirta. Waxaanu arkaynay maalmahan mas-uuliyiin ka tirsan dabcan wasaaradda caafimaadka oo qaarkood maxkamad lasoo istaajinayay iyo kuwo kale. Marka waxyaalo badan baa isdaba socda, pictureku dhinacyo fara badan buu leeyahay. Waa mahadsan tahay. Haddaan dib ugu noqdo Ismaaciil markaan, Ismaaciil, waxaa dhacday inta badan siyaasadda Soomaalida si fiican baad la socotaa. Mathalan qof baa wuxuu ahaa wasiir oo kale ka soo qaad, dowladdaas ayuu caawinayo, garab taagnaayo, taageeraya siyaasaddeeda. Maalinta xilkaa laga qaado, wixii uu dhisaya ayuu duminayaa. Waxa uu ku leeyahay gaashaanluhu, adigoo soo shaqeeyey waxaan dhisaysay shalay ood ku faanaysay maxaad u duminaysaa, ayuu kugu eedanaya. Waa suu hadalka u dhigay. Maxaa ka leedahay arrinta adigu?
Saaxiibkay Gaashaanla Saadiq, waxaan u malaynayaa in xoogaa maaragtay uusan fahmin waxa aniga aan ka hadlaayo, sababtoo aniga waxaan ka hadlaayo wax oo national secrecy ama maaragtay xog qaran ay leedahay oo aan ogahay oo aan sheegay meesha kama jiraan. Waxaan ka hadlay waxay ahayd daldaloolada jiro iyo sida loo sixi karo problemka jiro iyo waxa uu noqon karo maaragtay in lagu xaliyo problemkaas un baan ka hadlay. Laakiin Saadiq waxaad moodaa in si meel kale uu maaragtay wax ka fiirinayo, si kale uu caraysan yahay. Taas intaasaan uga baxayaa. Sideedana waxa waaye marka aad dowlad usoo shaqaysid, maxaan ku yidhahdaa, gaar ahaan hay-adaha amniga, qofka waxa uu shaqada ka tagaa isagoo xog badan hayo. Xogaha ay haysana waxay noqdaan saddex mid. Mid inay ahaato xog qaranka uu leeyahay oo aad ku dhaaratay inaad xafido oo aad qabriga la gelayso, iyo xogo kale oo maaragtay oo aan wax badan macno badan aan samaynaynin, oo marka aad clearance maaragtay clearance la siiyo, waxaan la yidhahdo maaragtay laga saaro inay sir ahayn, sida aad ka aragtaan wadamada horumaray oo dhan, iyo xoogo kale oo maaragtay iska general ah. Marka inta aan maaragtay aan shaqada kasoo maqanayna weligay kama hadal kamana sheekayn xog qaran oo maaragtay sirteeda ani aan ogahay. Maxaan u malaynayaa Saadiqna un afhayeen police waaye. Meesha aan ka imid, meesha uu joogana maaragtay waa ma fahmi karaan qiyaasaya. Marka taasaa uga baxaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Saadiq, inaan adiga fursad ku siiyo markaan. Waxaa ku daawanaya dad fara badan oo Soomaaliya oo TV aan ku xiran. Waa maxay waxa aad ka codsanaysid bulshada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogta, warbaahinta, dadka social mediaha iyagu waxay doonaan ku qora oo aan xil iska saarayn dadkoodii iyo dalkoodii? Markaad eegtid, waa maxay waxaad dadweynaha ka codsanaysaan iyo sidii loo wada shaqayn lahaa si idinkuna ay hawshiinu idinkugu fududaato, ummadduna ay u noqoto indhihii iyo dhegihii ciidamada ammaanka, si dalkeenu uu nabad u noqdo?
Waa mahadsanta, Cabdixafiid. Waa barnaamij aada u wanaagsan, waana meesha ugu muhiimsanaan isdhihi karaa wixii caawa aan soo lafaguraynay gabagabadeedii inaanu horta dadka gaarsiino waxaan uga baahannahay iyo messagekeena. Marka aan ka bilaabo, waa qaybsanayaa. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabayaa innagaan hadda wada hadlayna. Waxaan rabaa in aan xisaabta ku darsano oo aan ogaano horta meesha aan ka hadlaynaa waa dalkeenii Soomaaliya. Marka waxaa jirta jumlad dhahaysa "Ul aan ul lagu cabiro loo helin ama waa dheeraataa ama waa gaabataa", oo micnaheedu tahay marka aad Soomaaliya iyo nidaamka dawliga iyo ciidamada ammaanka iyo sida loo shaqeynayo aan rabno inaan miiska soo saarno oo aan lafagurno oo aan saxno, waxaan u baahannahay inaan soo helno horta dal kale oo intaasoo sano dagaalo sokeeya kusoo jiray, marka uu kasoo baxo soo hana qaado nidaamka dawliga u bilowdana ay argaxiso ka kacdo, hotbed terror noqday sida 2001.